Telefoonka aanad ka qaban, maxaa hayto, waxaad samaynaysaa email baad u qoraysaa. You just guide him. Waa la bara, waa la tababara. Guide him. Waxaad leedahay, "Okay, and waxaan arkay inaad isoo garaacday. Ma waxaad u baahnayd? Ma emergency baa jirta? Waxaad u baahnayd ii sheegtid, email igu soo qor." Ha isagaa xataa joojin doona qoritaanka badan, because raggu maba jeclay wax qorqoraan. Even one time a week maba rib. Maxaad kala wada hadlaysaan haddayna wax muhiim important ahayn oo le okay, dhib baa uba ilmiheenii haysa, waa inaan wada hadalnaa. Haddaynay ahayn, maxaad ka wada hadlaysiin? Waxaan qoraal laysku qori karay mayna jirin. Aniga we do waxaan sameynay co-parenting baan sameynay anagu. Odayga, like, xaaskiisa bay kala tegeen maha, co-parenting baan sameynaa. Waxa marka ugu horeysaba waxay ahaayeen, dad waxay ahaayeen, and I'm not a jealous person. Qof jealous ma yihi. I'm very free spirit, but laakiin waxaan jecelahay boundarygaas ayaan jecelahay, xuduudahaan jecelahay. In xuduudaha laisku soo dhaafo ma jecli. Xoog baanu ixtiraamaa and relationship wanaagsan baanu wada leenahay. And maxaa haytoy, hay baa naga dhexaysa wax intaa ka badan. I respect her, like, moogtahay, wax qof wanaagsan weeyaan, waa hooyo wanaagsan weeyaan, ubadkeeda u wanaagsan. But at the same time, odayayga markay kala tegeen way isku wanaagsanaayeen, xiriir wanaagsan bay lahaayeen, way wada xiriiri jireen. Marka iyadu waa qof dad qof jecel bay ahayd. Wax kastaba, wax kastoo yaro jiraba, hala way ahayd. Wax kastoo yaro jiraba, hala way ahayd. Like, come on, at some point waxaan dareemay inay nala noolayd baan dareemay at some point. Markaasaan idhi, "Okay, let me do this." Waxaan sameeyey email baan create gareeyey, family email, because mararka qaar waxaa dhacaysay program baanu lahayn, matalan oo kale, programkii isagu uumuu sheegin iyada. Iyadu program bay samaysay, anaguna iskhilaafi jirnay, programyadii iskhilaafi jiray. Markaasaan, "Okay, sani kuu sheegeen program, maxaad ugu sheegi weyday?" Ah, raggu kuma wanaagsan waxyaalahaas oo kale. So waxaan idhi, "You know what, here's the emailka, waa kan familyku, family email baa la create gareeyey." Waxaan idhi, "Waka, there you go. Waxbaa jira, halkan ugu qor. Waxbaa jiray doonisa inay noo sheegto, halkan ay noogu soo qorto." Maadaama aan anigu caruurtii ka daba shaqaynayo, iskoolka u diriyay, maxuu diriyay, waxaas inaan ogaada ay tahay, isaga maan aamini karin, because wax walba imuu sheegay, waa nin weeyaan. At the end of the day, waka family emailku halkaas kusoo dhacaya. Wax mar wax laisku sheegay waxyaalaha, no, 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 boundaries waxaan u sameeyey, xad baan u sameeyey. Email baan leeyahay, family email baan leenahay, family email baan leeyahay. Halkaas kusoo, still after so many years, emailkaas wax kusoo dhaca. Marka wax noo sheegayso, halkaasay nooga sheegtay caafimaadka, hadduu qof xanuunsaday, hadduu qof maxaa lala, halkaas emailkaas ayaan ana ii soo dhaca, odaygana u soo dhaca. Waan ogahay wixii jira, waan la socdaa. Odaygina wixii jira wuu la socdaa. Waqti hadduuna odaygu jirin uga jawaaba, anaa u jawaabaya. Qasab maha inay ogaateen anaa uga jawaabay. Waxay moodaysaa in odaygu ugu jawaaba hadday doonto, laakiin wixii baan uga jawaabaya hadduuna odayga waqti hayn. Waxyaala hadday tahay imka carruurtaanu hayno oo kale oo waxyaala faahfaahin u baahan, odayga kuma wanaagsan waxyaalahaas oo kale. Aniga wixii la sameeyey, wixii dhacay, wixii anaa u qora, u dira. Waxa loo baahan waxa weeyaan wixii dhacay inay ogaato, that's it. So boundarygaas hadduuna jirin, sun bay noqonaysaa, because anu kama helin in ay noqoto iska noqoto. Dee moogtahay, kaale, ma halkanaa degan tahay adigu? Gurigaagiiba, gurigan anaa le. Ma deganid adigu halkan. Waxaan dareemay inay nala deganiid. Qof wanaagsan bay ahayd, qof dahabay ahayd, qof qalbi wanaagsan bay ahayd, but at the same time ma rabid inaad ila degtid, waa idila degan tahay. Saasaad u kala saaraysaa. Marka waxaan idhi, "Okay, yo, okay, haddii aad garin habka loo farsamay, keen anaa farsameynaya," baan idhi. Sidaan u farsameeyey, caafimaadkaan ka qaadnay, weligay iskugumaan iman. Waxan kas emailkaas naga dhexay, that's it. Telefoonku waxay ahayd in case of emergency ay jirto oo waxaan ku ay noqoto unbay ahayd. Taasna maba ma soo hadasho, weligeed ma soo hadasho. So hab baa jira loo kala wax loo kala nadaaminayo si gurigaagu caafimaad u yeesho. So do waxaa way wanaagsan xidhiir wanaagsan aad lahaataan. Okay, xidhiirka wanaagsan aad lahaanaysin dee waa ubadka weeyaan. Ubadka, ubad baa naga dhexeeya, ubadka caafimaadkooda, ubadka waxbarashadooda, ubadka hadday dhibaato, that's all you need to know, that's it. But laakiin dadka qaar Xaaladooda ay kululaato, maaragtay, xataa waxay qabsadaan qaar dhexdhexaadiya ayaa jira oo emailka u qorayaan qolada, qoladaasina u gudbinayso si ayna khilaafaad aynay u iman. Hadday wax qorayso, hadday sport qorayso kale matal, hadday wax qorayso ay doonaysa inaan la bixino wixii, waa inay. Okay, Somali psychologist macaanto, habeen wanaagsan. Thank you for helping us, thank you for the support. Ha, qaar baa jira mararka xataa ku caawinaya oo ha waxyaalo badan kaa caawinaya oo idin dhexdhexaadinaya. Caafimaadka intaasi ku jirta dadka qaar hadday isla keeni waayaan, laakiin waa boundaryga waa loo baahan yahay, boundarygaasi waa loo baahan yahay inaad xuduudaada, xuduudda in lagu soo dhaafo maaha. So I hope and inantii su-aasha soo weydiisay macaanto, I hope aniguna ina meesha kasii hoyda weeyaan, because shall I block them? Ma ninkaad rabtaa inaad block garto? No, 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 no. Ninka ma block garinaysid because wa no, you don't have to block him. Waxa weeye kama qabanaysid. Email both of them. Ba laakiin kan kale wuxuu jealouska u yahay de waa hadalkan badan weeyaan. Other than jealousiga, maxaa dhib kale ma jirtaa? Waxaan jealousiga ahayn wax kale ma jirtaa? Okay, adiga garanaya ku dhex jira, adiga xaaladda garanaya ku dhex jira. Ubadkaaga aabooda horta ma block garin karaysid because ubad baa idinka dhexeeya, ma block garin karaysid. Laakiin hab cusub oo communicationkiinu ayaad samayn karaysaa. Iskalama kaa soo hadli karayo unde waad kala tagteen. Iskalama kaa soo hadlay, waad kala tagteen. But laakiin yes, just emailku wanaagsan yahay. At the same time telefoonku wuxuu emergency, in case of emergency waxaanaad u block garin kari waxa in case of emergency telefoonkii aad u baahan tahay. So adiga telefoonka hadduu soo hadla kama jawaabis, laakiin email baad u qoraysaa. Laakiin telefoonka markaanad ka jawaabi wuxuu fahmaya inaad adigu aad email ku shaqaysid, aana telefoon ku shaqayn. Laakiin ha block garayn because hadday emergency jirto waxaa tiraa in case of emergency telefoonka ka wada hadlayna, haddii kale emailkaas. Bal no, ba emailka intaad qoraysa emergency markay noqoto waa waxaad doonaysa inaad degdeg moogta qofkii fahmo weeyaan oo degdeg emergency waa email kuma qori karaysa emergency. I would not, anigu I would not recommend inaad block garaysid because emailka waxa laga yaabaa inuu hore u akhrin waayo, in case of emergency. Adigu wax ka qabanin telefoonka qaa, waxaad tiraa, "Okay, waxaan arkay in telefoon soo qortay, is there an emergency?" Wuxuu fahmayaa marka in telefoonku ay tahay un emergency. Hadduu rabo in mogtahay wax muhiima isaga xataa markaa haddayna muhiim ahayn kuma soo qoriyo because qoraalku way neceb yihiin raggu. So you see what I mean? So yeah, there you go. I hope that helps macaanto. And ninkan kalena dee adigaa garanaya and how ma ku wanaagsan yahay, ma nin naxariis badan baa, I don't know. Ninkan aad la sheekaysasid siduu yahay adigun baa garan karaya whether to block him or not to block him. That kaasi. Laakiin kan kale, ubadkaaga aabahood, don't block him because yeah, I hope that helps macaanto. Well, anigu waan daalay. He's just daalay. Okay, hadday jealous tahayna, and you know what, nin saddex jeer iyo afar jeer maalintii kula soo hadlaya, it's normal oo aad jealous uu ka noqdo.
I don't blame him, I don't blame him, macanto. Ha, nin afar jeer, shan jeer, ya sidee buu saddex jeer, afar jeer kula soo hadaba bad kala tagteen be? Ubadkiisa hadduu doonayo iPadkooda kala hadlo. So it's normal uu dareemayo inuu Lady Heart, how are you, macanto? I know, long time, macanto. Iminka waxaan imaadaa only Sundays. Sundays ko quraata ayaan soo galaa and that's it. Ma nice to see you too, macanto. Nice to see you too. So yeah, so insha Allah and insha Allah khair baan idin rajaynaya, hablo. Maanta xilli dambaa soo galay, I know. Walaa Ilaahayba single igama dhig. Maya, alxamdulilah, ninkaygiiba ii jooga. Maya, may, single mahi walaalo. Alxamdulilah, alxamdulilah, ninkaygii baa ii jooga, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Ya, haddaama ku kale kii unte ya.